Waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa sida habboon ee aad nooga aqbasheen codsigaygii ahaa inaynu ka wada tashanno oon iskugu nimaadno saaka halkaan joogno oo aynu ka wada hadlayno nabadgelyada, nidaamka sidii loo ilaalin lahaa, nidaamka maxay ahaydee tartanka iyo doorashooyinka, sidii maaragtay ololaha si midaysan oo wadajir ah, si wadajir ah aynu uga heshiin lahayn qaabka iyo waddada loo marayo. Iyadoo maanta waxa ay inala joogaan commissionka, waan mahadnaqaya iyagana qaybgalkooda maxaa yeelay ay inoo yimaadeen. Aadna waad uga hadasheen runtii, hadalka intiisa badnayd waad tirahdeen. Waxa weeyaan doorashooyinkan maanta inagu soo foodlay, sidii loogu tartamayey, ciddii ka qayb gelaysay, nidaamkii lagu soconayey, waxaasoo dhan waxay soo dejiyey komishanka qaranka. Markay soo dejiyeen, idinkana way soo gaarsiiyeen. Annaguna haddaan nahay maamulkii gobolka, dee aanu nabadgelyadii iyo fulintii hawshaas waxaa komishinku soo dhejiyay ee sharcigii dastuurkii qarankuna qorayo, inaanu annaguna waxaan nahay fulintii muujinaysay ama sugaysay inay waxaasi sidii ay ahayd loogu dhaqmay, sidii ay ahayd in loogu dhaqmay. Waxaan ahay fulintii maaragtay fulinaysay, annagoo mas'uulka ah dhammaanba dadweynaha, ururada tartanka ku jira, commissionka, dhammaantoodba nabadgelyadooda iyo nidaamkooga iyo taakuleyntooda diyaaro. Sida xaqiiqadii waxaa weeyaan, waxaan aad iyo aad soo mahadnaqayaa inaad maanta lixdii toddobadiinii ururba aad ka hadasheen guddoomiyaashiini. Waxaan ugu yeedhnay waxa weeye inaan isla ogaano ogaanshahaas. Waad ku mahadsantihiin inaad tirahdaan taageertaan, tirahdaan diyaar baan nahay inaad maaragtaan. Okay, wax kale oo inoo raaca dee sida aynu qodobkii uu guddoomiye ku-xigeenka aada soo jeediseen ee ahayd ururku kolkuu beri oo kale masalan gelayo tartankii ee la yidhi 6da iyo 6da, waxa weeyaan inay dadkii soo baxay loo sii sheego. Arrinta aan isla soo jeednay laba arrimoodba way noqonaysaa. Mid baan imika ku heshiinay ah in la siiyo matalan ururka maanta oo aan oloola jirin, oloola maaha, laakiin 4ta galabnimo wixii ka dambeeya ilaa 6da in masalan ururka ummadda ee beritooloo kala li uu ogeysiintiisii sii fidiyay si ay dadku ugu diyaargaroobaan ee beri aroortu soo baxaan, una joojiyo ururka kale ee beri sahan damba samaynayana ee u cidna 4ta berri ay iyaguna ogeysiintooda ay sameeyaan. Waxa weeyaan labada saacadood dee marka hore se loogu talagalay waxay ciddii ahayd inay dadku dee 6da xusbigu bilaabo, dee 6dii waxaa laga yaabaa inay ka habboon tahay in qofka habeennimada hore uu taa uu sii weysay, taasi galabnimadaasi inay ka yar wanaagsantahay halkii uu 6da aroornimada bixi lahayd. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan kuu soo bixin maalinimada kaaga. Marka labadaa ma saacadood aan gelika hore aan siinay, marka gelika dambe aan siinay ee maalinta ka horeysa waa important. Saa darteed ma habboon, maadaama aynu doonayno uun in dadkii aad gaarsiisaan, sin qodobkii kulmiyuhu soo jeeday, kulmiya gudoomiye kulmiyuhu soo jeeda ahayd, yacni in la badiyo, waxa weeyaan kuma habboona. Waxa weeyaan ogeysiin laba gaadhi oo magaalada moogtahay ku dhex mara ayaa ugu habboon inaad dadkaagii gaadhsiisato britol hala soo baxo taageerayaasha soo baxo. Marka waxaan u malaynayaa inayna baabuur intaa ka badan waxa dimi ayna u baahnayn oo ayna qaab, inkastoo labada saacadood kuugu tirsan tahay ololaha beri, laakiin adiga laftaada labada saacadood waxay kuu caawinayaan haddaad aroortuun bilowdan noqonaa. Okay, 50 baabuurna kacayso aroortii 6da bilow, waxa weeyaan pro adigay maaragtay gaadhsiintii gaadhidii shacabkaaga ama taageerayaashaada ay wax u dhimaysaa, ama laga yaabaa inay shacabka kugu yaraado. Marka labadaas saacadood ayaa ee labada gaari ah Ayaan qabaa inay ka habboon tahay 20 baabuurood 6da aroortii istiraada. Dadkii dumarkii canjeerada bay dubayaan, waa mashquul aroortii baalkii qoraalna waan ku caddayna.
Qoraalka way qoran tahay imika qoraalka labada baabuur labada baabuur saxeexaysiiyo laba baabuur lama ogola.
Marka waxay ila tahay labadaa baabuur inaan ku dayno oo aad gelinka dambe labada 4ta ilaa 6da aad samaysaan. Taasi waa taa wixii xeereen saa ku heshiina aadan kama hor imanayso shuruucdii commissionka. Waxa weeyaan xusbi kasta ama urur kasta 12kii saacadood wuu haystaa, 12kii saacadood uu dadkiisa wax gaadhsiisanayay wuu haystaa. Markaa sidaasi bayna maaragtay idinkana idin caawinaysaa inay dadkiinii hore usii gaadhaan oo qof ku seexdo inuu berri toole uu maaragtay ururkiisii u ololeynayo uu ku seexdo. Ta kale, waxyaabaha ka hadhan haba yaraatee oo aad afka ku wada rifateen waxa weeyaan wax aasludarra ama aflagaada ah haba yaraatee, waxa weeyaan wax inaga reeban weeye. Iminka marka aad yani ururad soo baxaan ee saddex xusbi qaran la yahay, xusbigu wuu mucaaradkii wuu criticize garan karaa xusbiga kale, laakiin maanta weli taa ma joogno. Taa ma ah in yani xusbiyadu iska hadlaan iyagoo xusbi walba xusbiga kale uu criticize gareeya oo maaragtay nuqdo ka sheego, ma joogno maanta. Waxa weeyaan weli kuwaas may soo bixin. Marka ururadiinu iyo labadii xusbi qaran iminka tartanka aad ku jirtaan waxa weeyaan urur waliba ama xusbi kasta isagunbaa iska hadlaya, isagu wuxuu qaban lahaa mustaqbalka, siduu wax u samayn lahaa, waxyaaba uu doonayo, barnaamijyadiisa uu doonayo inuu haddii lasoo saaro oo xubnahoogu soo baxaan ay ka qaban doonaan, wixii bulshada ay ku tari doonaan, taa unbuu ka hadlaya. Ma aha tii maanta oppositionska laysku ahaa ma aha. Saa darteed waxaa reeban in ururaan urur kale uu ka hadlo ama ku xadgudbo. Waxa urur waliba barnaamijkiisa waxaanu ku wanaagsannahay saas, waxaanu maarata. Waxa kale oo ka reeban iyagoo individual attacks, maxay shakhsiyaad gaara oo saa uu sheegayo, waa laga yaabaa in ama ha noqoto cid maaragtay laynagu soo dhex tuuray, ama ha noqotoba dee dadka akhlaaqadii maanta dibjirka ee bannaanka joogay, in marka aad ololeynaysaan shakhsiyaad ay dee soo tuuraan hadalkaa uu sheegayo, shayaale ay kanaale hooyada abaale cay mogta afleedo waa kulleyba asluubteenu imika.
Waxbarashadoodii bildan inay seegaan oo siday kana waa urur heblaayo maxay waa. Markaa waxaan idinku waaninaynaa, yacni waxaynu u soconnay waa horumarinta ubadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Haddana haddaynu sii waxyeelayno ee dhib bay noqonaysaa. Marka inaynu meel uga soo wada jeesanno, inaynu ka wada hadalno, inaynu isku afgaranno ololaha imika doorashadu sida uu noqonayo, iyadoo uu caddeeyey commissionku oo uu meel dhigay. Haddana de waxaa jira degmo walba ama gobol waliba wixii maslaxad u ah isaga ka hor imanaynin shuruucda aanay commissionka ka soo saaray doorashada. Commissionka doorashooyinka ka mas-uula, waynu ilaalinaynaa shuruucdiisa, waxaynu ku ilaalinaynaa sida wanaagsan baynu ku ilaalinaynaa ee ma nidaamka wanaagsan ama hanaanka wanaagsan. Laakiin sida tan iminka cabashada iminka aad soo jeediseen oo kale waa macquul. Dee waynu soo joognaa heer gobol, heerkii nabadgelyada, heerkii commissionka, heerkii asxaabta. Macnaa waxa weeye in ururku 4ta galabnimo uu bilaabo. Haddaa waa isku raacday soo maa? Waa isku raacsanahay hadalka kor inoogu waa isku raacsanahay soo maa? Lixdiinuba de me toddobadiinu waa isku raacsanahay. Gacanta taaga waad isku raacsantihiin. Markii hore waxay ahayd 6 to 6. Dee 6dii lama bilaabi karo. Qolada kale 6dii iyadoo la daalay haddana 6dii ma bilaabi karto, dad kale dhib bay ku tahay. Si habeenkii hurdo wanaagsan loo helo noo nasto, waxa wanaagsan 4ta galabnimo inuu ururku dhammeeyo, ka kalena 4ta galabnimo ilaa 6da ogeysiiskii uu sii ogeysiiyey inuu berri ololihii leeyahay. Saasaynu kaana ku heshiin ya ka kalena ka baxo, inuu 4ta galabnimo ka baxo kii maantu, ka berrina 4ta galabnimo soo galo ilaa 6da uu joojiyo ogeysiinta, uu joojiyo oo aan wax mikrofoni jirin habeenkii.
Waxyaalaha kalena waa sidaa aynu uga wada hadalnay. Ururadana waxaan anigu leeyahay oon ku wacyigelinayaa haddaad tihiin guddoomiyeyaashii, dee inaad tartanka waxaa lagu tartamaa waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan anagu qabanaynaa, waxaas waa la isdhaliili karaa, horumarkana waa laga sheekayn karaa, laakiin caydu ma habboona. Waxa cayda la dhaad ma habboona. Dee horta waldo oo maxaa hedaanay ururada dadku lix isku reera, waxaa laga yaaba lixda ururba inay ka kala sharaxan yihiin, soo ma? Ama dee laba walaali inay laba urur ka kala sharaxan yihiin, laakiin maxay ku tartamayaan? Horumar dee ha ku tartamaan oo ha ka hadlaan waxqabad oo ha soo bandhigaan kuwaaniya xildhibaanadu inay soo bandhigaan hamigooga iyo himilada marka uu golaha degaanka noqdo waxa uu qabanayo. Dee hadduu ururka ay soo baxo, ile ururkiina danbaa ugu jirta, xildhibaankiina danbaa ugu jirta, ururku inuu soo baxo danbaa ugu jirta. Oo waxa weeyaan dee ururkii hadduu saddexda urura soo hadhaya ka hadho, dee waxa weeye taasina waxay noqonaysaa uun inkastuu ururada ku biiri doono oo dee kolleyto dee lixdii toddobadii ma soo wada baxayaane saddex baa soo baxay. Kolley qaar badani waa maxaa ahayd anay afar ka midii waxay iskaga biiri doonaan albaalihii awalba lagu biiri jiray unbay iskaga biiri doonaan. Ya kuwa soo baxay meelihii awalba lagu biiri jiray unbay iskaga biiri doonaan. Kuwa kale ee maxay ahayd
Ee gobolada gobolka Awdal, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxa weeyaan, horta waxaynu u baahan nahay iminka hawl baa inagu soo fool leh. Meesha laysugu imaanayana waa barxad bannaan. Barxaddaa bannaan nin walba wixii aad keensan karto, nin walba ceesaantii ceel keensay baa yidhi. Barxaddaa ciddii aad keensan karayso keenso. Maalintaa waxaa la doonayaa in ay musharaxiintaadu meesha yimaadaan oo ay ka hadlaan waxa ay maanta u qabanayaan degmada Boorama, waxa lagu dooranayo qofka. Yani waa competition idinka dhexeeya idinka, laakiin annaga waxa shaqada iyadu ay tahay ciidan baa idin dhex joogi doonaa, xafiisyadiina ciidan baan u diri doonaa, habeenkii baan idinka warhayn doonaa xafiisyadiina haddii ay ka socdaan olole. Uma baahnin habeenkii in olole la socdo, ma doonayno disturb lagu sameeyo magaalada. Waxaa jiri karta nabadgelyo darro in la sameeyo oo dadaan dee cadowa baa jiro, doorashadeena baan diyaar ahayn iyo Somaliland jiritaankeeda toona oo doorashada lafteeda in waxyaabo kale loo adeegsadaa baa suuragala. Waxa weeyaan arrimaha noocaasa aynu u baahanay inaynu gacmaha iska qabsanno, aynu iska warhayno. Wixii aad dareentaan inaynu ka wada soconno, wixii aad dareentaan ama shaki ka muujisaan inaynu ka wada soconno. Waxaa iman doonta carqalado in haddii la doono calamo laydinku daadiyo baan dee kuriyadoo dee ololeynaya baan kuri wax kale looga jeedo waan dee Somaliland badan wahay, waa suuragal. Ya dabagalkeedaan leenay, tilmaanteedaan leedin, aan gacmaha isqabsanna baan leeyahay. Anagu waxaanu nahay ciidankii idinka idiin adeegayay macalweyn, toddobadiinna urur oo idiin simannahay, dhex baan idiin nahay. Haddaa wax dareentaan inaan noo soo sheegtaan baan xaq u leenahay. Haddaan markaa wax ka qaban weyno dee annaga yani markaa dee yani ka hor nimi wixii nidaamku ahaa. Marka waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa anigu bilays ahaan, waxaan doonaynaa inaan nala shaqaysaan. Waxaan doonaynaa amaawirtaynu halkaa ku ballanno iyo waxaynu ku ballannaa inay sidooda u socdaan. Waxaan doonaynaa inaan inta bas laysku soo guro guushayaale, fatuud baale, ficiis baale, aan yacni qaar kalena aanay suuqa ka caytamin. Eeg, waxbaa dee dhaca noocaas way naqaana dee olayaasha wixii ka dhici jiray waddanka. Inta bas laysku guro in gacmaha la ruxo hawleerarta gaari laga buuxiyo, waxaa yaale, waxaa yaale, cerka yaale, dhulka yaale. Eeg eeg, hadda looma baahna waxa, looma baahna waxaasoo kale.
cid baa le.
Waxaa loo baahan yahay in si nidaama aynu u ololayno, si xaraga leh loo ololeeyo oo sharaftu ku jirto. Nin walbaba barxaddaa keen wixii aad dad hayso. Waxaynu qiyaasi doonaa eriyada la marayo from control ilaa iyo laamiga hor ku dhammaado in la maro marka hore intaan khayryada la imano, idinkoo baabuurtii noqoto dabadda khayrayadaa soo gashaan. Qorshahaynu dejin doonaa noocaas noqonaya. Waan xaafadaha la dhex gelin oo aan dee buuq iyo bariq iyo warre iyo hoon iyo waxaas inay mawduuc naga ahaadaan oo ku wacyigelisaan idinku taageerayaashiina ururada. Sababtoo taasoo kale waa wixii waa carruur, waxaa la oranaya waa ciyaar iskuul iyo carruur caqli badan ma laha. Waxaa laga yaabaa inay ururcaayaan, waxaa laga yaabaa inay waxay doonaan iskaga hadlaan. Mid gidaar iska taagan oo bila camala ayaa laga yaabaa dee iyagoo guusha yaaladahay inuu yidhaho hooyadaaba ama wax doona ku yidhahdo. Gacan ka hadal iyo afka hadal baa imanaya. Marka hadalku xumaana dee gacan baa imanaysa. Marka waxaasoo dhan inaad ka wacyigelisaan baan doonaynaa oo aad u shaqaysaan, weliba aad looga shaqeeya baan kuri in akhlaaqiyaad la ilaaliyo. Wuxuu waa Boorame, wixii waa magaalo qura. Waxaanu doonaynaa waa 21 xubnood, nin waliba nasiibkiisa inuu heli doonaa, tiraa lagu kala bixi doonaa si nidaamsan baan kuro, dadku aanay u kala dhiman.
Oo aan dee wax minor aan loogu kala dhimanin dadku, iyada midmaba jirtaba in dee xisb urur kale wax laga sheegaa, iyadu meesha mid kuma jirto. Urur kale inaad wax ka sheegtaan dee waxaan filaya inay qorshaa jadwalka inaan idinkuma jirtaba dee. Sabab aad uga sheegto iyo hebel toon meesha maba taala dee. War adigu hadal baan kula taageerayaashaada ku yimaadaan, waxaad target garanaysaan waa hebel. Waxaa kula Cabdiraxmaan Shadabe ayaa sharaxan baan kula candidatekiina ah oo aan sharaxaya caynkaasa waxaas waxaa ka hadlaysaan, waxaasuu noqonaya si kan loogu iman laba ka hadlaysaan. Qof kale dee inaad durto iyo inaad urur kale durtona meesha qorshaha kuma jirto, xaaraan bay. Taa idinkana aqbali mayno, umana malaynaya idinka qorshaha idinku jirto. Hadhow marka dee xisbi qaran iyo mucaarad iyo waxaa la noqdo, dee xisbi ururada hadlaya iyo xisbiyada hadlaya, iyadoo caadi baa kula marka madaxweyne iyo system iyo nidaam iyo marka waxaa laga hadlaya. Laakiin markaad doonayso inaad 21-kaaga qof qadar ka mida la soo baxdo, waxaad ku tutuunsanaysaa si dadku ugu iman lahayn, sidaad u iibgeyn lahayd, sidaad siilada u geyn lahayd ee aad u iibgeyn lahayd baa muhiima. Marka waxaan leeyahay qorshaha imika waynu isla calaamadin doonaa. Commissionkiina way nala joogaan, inkastoo gobolka commissionkii gobolka naga maqan yahay, haddana tan oo kale inay joogaan daruuri bay. Waxaanu ka hadlaynaa waa shaqadii commissionku lahaa.